Wuxuu yidhi, anigu ma lahayn wax saaxiib ah, ehel iyo asxaabna wuxuu yidhi mar hore aan isa seegnay. Guriga wuxuu yidhi keligay baa qol ku ahay. Qolkaasaan waxaan u arkaa buu yidhi inaan maaragta waxyaabo fara badan oo anigii caragelinayo aan kaga nabadgeliyo. Marka wuxuu yidhi, anoo sidii iska ah oo qolkaas isaga xiran oo ehel iyo asxaab iyo cid walbaba ka go'dayuu dhahay, ayaa maalin maalmaha kamid wuxuu yidhi qadkaa iska galay. Qadka markaa iska galayna wuxuu yidhi qadka waxaan iska barnay. Waxay isbarteen gabadhi maaragtaa noloshiisa wax badan ka bedeli lahayd. Waxayna isbarteen qodobadan aan ka hadleyna gabadha maanta maaragta aasaaskii gundhigow ah. Gabadhaas waxay ahayd gabar dhakhtarad ah. Dabcan qadka iska barteen, isku magaalo isku wadanna ma joogin. Wuxuu yidhi asxaab baan marka hore iska ahayn buu yidhi, wax sheeko xiriir iyo shukaansi midna nagama dhexeynin, laakiin dad asxaab ah baan ahayn bes oo qadkaasiiti ka wada hadlo. Anigana waxaan u arkay buu yidhi waqtigaas ayada aan siinayo inuu ii yahay waqti ma aragtaa firaaqan faraha badan leh aniga aan la noolahay ii buuxinayo. Wuxuu yidhi gabadhi maalin maalmaha kamid ayaa maaragtaa ama.